Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay booqasho ay ku yimaadeen kuliyadda tababarada ee saraakiisha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ay markaasi tababaro ugu socdaan 30 saraakiil oo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ujeeddada waxa uu ahaa soo bandhigidda waxyaabihii la baray saraakiisha. Taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Xasan Baydhabo ayaa waxa uu markaasi uu sheegay in ay soo bandhigeen saraakiisha ciidanka asluubta wax lagu markaas lagu faano, isla markaana waxa uu sheegay in la joogteeyo tababarada saraakiisha.
Haddii hadda maaragtay lixdankan meesha ka baxdo oo 60 kale lasoo xareeyo, tababarka noocana ay qaataan, wallaahi haddii la yidhaha habsigii baa la galay, alla ilaahay raga is hayaan ayaan is dhahaynaa. Talow maxay noqon doontaa? Ma dhahaynee, waxaan dhahaynaa alla ilaahay hadday habsigii galeen walla aygana raga is hayaan ayaan dhihi doonaa insha Allaahu. Ilaahay idinkiis guul iyo gobonnimo ayaan idin rajaynayaa.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa waxa uu sheegay in saraakiishan tababarka maalinta berri ah loo soo xiri doono, halka kuwo kalena loo furi doono, islamarkaana waxa uu sheegay in ay ku xigi doonaan saraakiil xigeenna, kadibna ciidanka loo gudbi doono.
60 askari oo saraakiilo saan u tababaran hadday noo joogaan, may maqlaysaan? Shabaab kasta waa ka adagna, wax kastoo cadowana soo weeraro, xabsigaas soo weeraro, waa ka adagna. Laakiin askariyaa tahay, kistaadana qaada ee gal ciidanka asluubaan ahay, tuutahaana saan u gasha haddii qofka la yidhaah ceebay tacaal, meeshaas ceebaa ka imaanaysa. Yaa waa dhiman yahay tababarkiina, laakiin intaanba haddaan helnay, yaa intaanba haddaan helnay, annagaaba bura sidnaba, yaa waa dhiman yahay. Sidaanaan ku tababaranaynaa saraakiisha. Markay naga dhammaato waxaan gelinaynaa askarta, saraakiil xigeenkaan gelinaynaa, yaa haddii Ilaahay yidhaah. Mar hadday saraakiishu naga dhammaato, hadda dufcad kale ama laba dufcadoodoo min 30 ah, yaa 60 waay soo maha? 60na haddaa mid ay mid gelaysa iyo mid baxaysa soo maha? 120kaas sarkaal haddaan tababaranno da'yar ah, waxaa la rabaa asluub inaan meel ka seexanno.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, kuliyadda tababarada ee saraakiisha ciidanka asluubta, magaalada Baydhabo.